آيات المولى تدفعني، تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 132 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi: walikullin, dhammaan ummadihii, cid walboo ka mid ah, darajaatun, darajooyin bay ku leeyihiin, mimaa kii xaggiisii, camiluu, ay ku camalfaleen adduunyadii, shar iyo khayrba. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ah, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluun, dadku waxa ay samaynayaanna Ilaahay ma mooga. Aayaddaana Ilaahay wuxuuna ku sheegay qeybta hore, jin iyo insiba wixii la shaqaysto qof walba darajaad inuu ku leeyahay. Darajaadka hata kala duwan, darajaadna waa kuwii jannada lagu gaarayey oo lagu dallacayey oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu gaarayay. Darajaadna waa kuwii naarta lagu gelayey oo hoos loo aadayay oo kuwa ba'ay ah. Cid walba waxay samay ay adduunkii camal fashay ayay darajaad ku leeyihiin. Dadku ma sinna. Waa ka ee haddeer waynu ognahay oo dowladaha qaarkood qofku hadduu eed galo dhibic baa loo qoraa. Darawal baa eed galay, dhibic baa loo qorayaa dembiga. Mid kaluu galay waa loo qoraya, ilaa marka dambe la yidhaahdo waa lagaa joojiyey darawalnimadiiba, maxaa yeele darajaadkiisii xumaanta ahaabaa batay. Shaqaalaha saasoo kale, weliba dadka bangiyada ee jooga, khalad hadduu ka dhaco waa loo qoraya. Sideenna iska sii daa ma aha oo qofka isagoo wuxuu doono sameeyey aan cidina dan ka lahayn. Mid kale hadduu galo waa loo qoraya, mid kale hadduu la qaro maca salaamaa la leeyahay. Marka macaasiduna waa sidaas oo kale. Qofkan dembi buu gelaya, darajo hoos u dhacaya, mid kaluu gelaya, darajo hoos u dhacaya, ilaa macaasidiisa ay naarta gaarsiiyeen. Qofna Ilaahay buu caabudaya, darajo kor u kacaya, kor u kacaya, ilaa marka dambe darajaadkiisu jannada ay gaarsiiyan, jannada uu ku galo. Walikullin, cid walba, darajaatun, darajooyin bay leedahay kala duwan. Maxayna darajooyinkaas ka imaanaya? Mimaa kii xaggiisii, camiluu, ay ku camal faleen. Qofna xumaan buu samaynayaayo, darajooyin hoos u aadaya, hoos buu dhacayaa intaas. Qofna wanaag buu samaynayaayo, kor buu u kacaya. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ah, rasuulka Ilaahayo, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluun, dadku waxay samaynayaanna Ilaahay ma mooga. Xataa gaalada haddii la daayo loo barwaaqayo waa seeta dheerayne, Ilaahay ma mooga subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka, Rabbigaa, alghaniyu, Allaha deeqtoon weeyo haniga ah, duraxma, naxariistana isagu iska leh oo naxariis ku sifaysan. Wa rabbuka alghaniyu, Rabbigaa waa hani. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadan oo dhan hadday wada caabudaan oo qalbigii Nebiyullaahi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalam ay wada yeeshaan, Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin mayso. Bini aadan oo dhan hadday Ilaahay caasiyaan oo Ibliis oo kale ay la wada mid noqdaana, Ilaahay mulkigiisa waxba u dhimi mayso. Allah waa qani, wallaahu alghaniyu wa antum alfuqaraa. Makhluuqaadku iyagaa Ilaahay u baahan, Ilaahay waa qani. Cidda marka adduunyada hanigaa waxaa lagu yaqaanaa badanaaba dadka ka hooseeya aan waxba haysan uma naxariistaan, wixiisa unbuu qofku eegta. Ilaahay waa ka duwan yahay, Ilaahay waana hani, waana duraxma. Allah haninimadiisa makhluuqaadka ugu naxariista, gaal iyo islaamba adduunka inta la joogo naxariistiisa lagu jooga ee lagu noolyahay. Aakhira marka la tagana muuminiinta waa si gaar ah Ilahay ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Duraxma, naxariis Allah iska leh weeye subxaanahu wa tacaala, oo naxariis ku sifaysan haddana isagoo hani ah. In yashaa, hadduu dooni lahaa, yudhibkum, Allah wuu idin baabi'in lahaa. Reer Maka ayaa loo digaya. Allah wuxuu yidhi: in yashaa Allah, hadduu dooni lahaa, maadaama nebigii aad ka hor timaadeen calayhi salaatu wasalaam, yudhibkum, Ilaahay waa idin baabi'in lahaa, adduunkan waa idinka kaxayn lahaa. Wayastakhlif, wuxuuna bedel qaadan lahaa, min bacdikum, idinka ka gadaal, markii laydin baabi'iyey oo adduunka inta laydin halaajiyey adduunkii laydinka kaxayey ka gadaal, bedelkiina Ilaahay wuxuu keeni lahaa maa yashaau, wixii uu doono ayaa Ilaahay keeni lahayo dad kale ah.
Kamaa sidii ansha'akum Ilaahay uu idiin amaamudayba oo Ilaahay uu idiin abuuray ee min duriyati qowmin, qolo duriyadeed, sidii markii horeba Ilaahay idinka abuuray, aakhariina oo kale, sidii dadkii aad kasoo farcanteen ba ay u tageen ayaa idinkana Ilaahay idin kaxayn lahaa oo hal mar Ilaahay idin halaajin lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin ummatu dacwa, ummatu Muxamed, hal mar cadaab in lagu salgooyo. Arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma doonin, mana dhicin. Qayb qayb waa loo ciqaaba, laakiin adduunyada hal mar gaalada in loo baabi'iyo sidii gaaladii hore loo baabi'in jiray, taa dhici mayso Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Kamaa ansha'akum, Ilaahay hadduu doono waa idin baabi'in lahaa, bedelkiinana qolyo kaluu ciddii uu doonuu keeni lahaa. Kamaa ansha'akum, sidii idinkaba Ilaahay idiin abuuray markii hore, min duriyati qowmin, qolo duriyadeed Ilaahay idinka abuuray, aakhariina oo kale. Duriyaddu asalkana waa noqotaa kor, hoosna waa aadaa labada. Innamaa tuucaduuna, waxa la idiin yaboohay dadow oo la idiin ballanqaaday qiyaamo inay imaanayaan, la aatin, mid imaanaya weeye mar walba. Innamaa tuucaduuna, waxa la idiin ballan qaaday oo la idiin yaboohay oo cadaabku uu ka mid yahay, la aatin, mid imaanaya weeye. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin gaaloy, bimucjiziina Allaha, kuwa Ilaahay cajzi gelinaya oo Ilaahay ka fikanaya oo ciqaabkiisa ka carari karana idinku ma tihidin. Maalinta Ilaahay uu doono inuu idin cadaabo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay waa idin cadaabi kara. Qul, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, yaa qowmi, tolkaygiiyow, icmaluu, ku camalfala dheh, calaa makaanatikum, xaaladaad ku sugan tihiin, dariiqadiinna iyo kufrigiinna iska wata. Innii aniguna caamilun, mid ku camalfalaya ayaanahay, calaa makaanatii, dariiqadayda iyo xaaladayda ayaan ku camalfalayaa. Meeshaan waa digniin, ma aha in loo ogolaanayo gaaladii Ilaahay inay caasiyaan. Waynu nidhaahnaa qofka markii intuu dembi galo, waxaa samayn lahayd samay, waa lagaa dameeyaa. Waa kaa. Qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, yaa qowmii, tolkaygiiyow, kuwii gaalada ahaa baa loo jeedaay, icmaluu, ku camalfala, calaa makaanatikum, xaaladiin iyo dariiqadiin iyo waxaad ku dhex sugan tihiin oo kufriga iyo macaasida iska wato. Innii aniguna caamilun calaa makaanatii, aniguna dariiqadayda towxiidka iyo camalka saalixa ah iyo Ilaahay in la caabudo ayaan wadanaya. Fa sawfa, jeer dambe, waaba kan goodigii waaba la caddeeyeyba. Fa sawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna, waxaad ogaan doontaan, man ciddii baad ogaan doontaan, takuunu ay u ahaanayso, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta cirib dameedkeeda cidda yeelatana waad ogaan doontaan waqti aan fogeyn. Caaqibatu daari, daartu adduunyadana waa noqon kardhaa, aakhirana waa noqon kardhaa. Oo caaqibatu daar, daartii adduunyada ciribteedii Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay siiyey sala Allahu calayhi wasalam iyo intii raacday. Aayaadkan markay kusoo degeen wax yar kadib, nebigu waatuu hijrooday calayhi salatu wasalam iyo asxaabtiisii Madiina waatay tageen. Halkaa dowladda islaamka waatii Ilaahay ku ciseeyey. Muddo yar kadib, sanadkii sideedaadba, nimankii reer Maka oo kibirka badnaa oo waxaasoo Qur-aan ay kusoo degeen, waatii magaaladii laga qabsaday. In badanoo ka mida waatay soo islaameen. Muddo yar kadibna Jaziira Carabiya oo dhan nebiga gacantiisa calayhi salatu wasalam intuu noolaa waatay soo gashay, wax yar mooye. Haddii nebigii la oofsadayna, khulafaday meesha waatay kasii wadeen xaqii iyo diintii islaamka iyo jihaadkii, ilaa waqti yar aan 100 sano dhammayn caalamka intii la deganaa oo la yaqiin markaas diintii islaamku ay gaadhay, qof diida iyo qof ogolaada. Marka cirib dameedkii in yar baaba lagu arkay. Fasawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man cidda takuunu ay u ahaanayso, lahu isaga, caaqibatu daari, daarta cirib dameedkeeda aakhira marka la tagana, daarta aakhirana cirib dameedka wanaagsan nebiga calayhi salatu wasalam iyo intii raacday baa iska laho, jannay gelaya. Inta kalena naar bay gelayaana, cirib dameedka xun ayay leeyihiin iyaguna. Innahu sha'niye laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuun, kuwa daalimiinta ah sidooda ma liibaanaan. Waa digniin kale waxaa loo sheegaya, ma ahayn xumaanta in loo fasaxaye, digniin baa la sii siiyey. Haddii ogaada, qof daalim ihina liibaani maya adduun iyo aakhiraba. Wajacaluu, waxay u yeeleen, halkan waxaynu ka gelaynaa dhaqan xumo badan oo caqiida xumo ah oo nimankii Carabta ahaa ay lahaayeen, oo Quraysh macnaha ay ka mid ahaayeen Iyo carabtii kaloo nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah waxay u yeeleen mimaa kii xaggiisii dara'a uu abuuray isagu oo abuurtooda uu iska lahaa, oo min alxarthi beertii ah, beerihii ah, wal ancaami xoolihii ah, xaggooda waxay uga yeeleen. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah mimaa kii xaggiisii dara'a uu abuuray oo min alxarthi beerihii ah, wal ancaami xoolihii nicmooleyda ah, nasiiban saami bay u yeeleen. Xoolihii Ilaahay uu abuuray oo dadka Ilaahay uu siiyey, ama xoolo nool ha ahaadeen xoolaha nicmooleyda, ama beeraha dalaga beeraha ha noqdeen, oo dadkii Ilaahay uu siiyey oo isaguu abuuray ayay gaaladii kala qaybiyeen. Qayb ka mid a waxay yidhaahdeen Ilaahay baa iska leh, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa nasiibkaas lilaahi Allah baa iska leh, bizacmihim malahooda beenta ah, sheegashadooda beenta ah ayay sidaa ku yidhaahdeen. Wa haadaa qaybtaana waxay nasiibkaana lishurakaainaa shurakadayada ayaa iska leh bay yidhahdeen, asnaamtayada iyo kuwa sadanada u ah oo waardiyeyaho meeshaa wax ku cuna ayaa iska leh. Famaa kaana wixii u ahaaday lishurakaaihim shurakadooda ay u yeeleen, falaa yasilu gaari maayo marna ila Allah Ilaahay xaggiisa waxba uga soo noqon mayaan. Wamaa kaana wixii uu ahaaday oo ay siiyeen lilaahi Allah ay u magacaabeenna, fa huwa kaas yasilu wuu gaarayaayo, qayb ka mida waxay u soo noqonaysaa oo mar kale qaadanaya ilaa shurakaa'ihim shurakadoodii. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuun waxa ay xukumayaan. Aayaddu siday inoo caddaysay, nimankii Carabta ahaa qaarkood baa waxay samayn jireen xoolihii Ilaahay siiyey ama beertii buu kala qaybinaya, markaasuu leeyahay xoolaha intaanna Ilaahay baa iska laho, martida iyo sadaqada iyo dadka baahan iyo wakaa, intaanna asnaamtaa iska leh oo dadka asnaamta gacanta ku hayo waardiyeyaho albaabada u fadhiya ayaa la siinaya, asnaamta lagaga ducaysanayaayo, asnaamta loo qalayaayo, iyagaa nadar loogu gelayaayo. Waa ka xoolaha saasuu u kala qaybinaya. Beertiina saasoo kale dhexduu intuu diilin ka mariyo wuxuu leeyahay intaan iyo wixii ka soo baxba asnaamtaa leh, intaana Ilaahay baa leh. Hadhow haddii wixii ay Ilaahay siiyeen qayb ka midii wixii asnaamta ay galaan, mirihii beertii ay yidhaahdeen Ilaahay baa leh ayaa mirihii qayb ka mida waxay ku daateen qaybtii maxaan ku idhahdaa asnaamta ay siiyeen, ama biyihii iyo kanaaladii biyaha sida qaybkood biyihii waxay geeyeen xagga waa ka, ama xoolihii qayb ka midaaba waxay ku darmadeen qaybtii ay yidhahdeen Ilaahay baa leh, qaybtii asnaamta. Waxay odhan jireen asnaamta fuqura weeyaho waxba laga soo celin maayo, balaayada Ilaahay waa qani, waxba ugama baahna. Mar haddii wixii Ilaahay aanu siinay qayb ka mida xagga ay galeen, waxaasi waxba ma haystaane loo la aadi maayo. Wixii Ilaahay ay u magacaabeenna mir ka mida hadduu xagga ku dhaco, maxaan ku idhaahdaay, wixii asnaamta u magacaabeenna mir ka mida qaybtii Ilaahay ay yidhaahdeen waasin hadduu ku dhacana, markaba waa lala soo cararaya, waxaa la leeyahay lama taabtaan weeye waxoodayo, waxa weeye waxba iyaga laga qaadan maayo. Waa ka taasaa marka Ilaahay ku eedeynay. Ugu horreyn Allah wuxuu yidhi wixii Ilaahay abuuray baa Ilaahay intaasaaba ugu filan baba eedayn. War waxaasoo Ilaahay ma abuurin, maxaad cid kale wax uga siinaysa? Ilaahay baaba abuuray. Waa ka wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Allah mimaa kii xaggiisii dara'a Ilaahay uu abuuray markii horeba oo min alxarfi beertii ah, walancaami xoolihii nicmooleyda ahaa ah, nasiiban qayb ka mida bay waxay u yeeleen Ilaahay, oo waxay qaybtan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhanna Ilaahay baa leh, isagaana abuuray, isagaana siiyey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markaas haadaa saamiga nasiibkan lilaahi Ilaahay baa iska leh, bizacmi marka hore kalaa lagu eeday, bizacmihi sheegashadooda beenta ah. War waxa la haysto oo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, cid kale wax kuma lah, maaliga dhabta ah Allah wey, dadku waa mustakhlafiin weye, Ilaahay baa u dhiibay. Wa haadaa bay odhanayaan xoolaha qaybtaana nasiibkaana lishurakaainaa shurakadayadaa iska leh, asnaamtaa iska leh, iyagaa loo qalaya, iyagaa loogu dhowaanaya, kuwa iridka ka fadhiya ayaa maxaanku idhahdaaye la siinaya. Waa ka haddeer inkastoo yaraatay, laakiin waqti aan fogeyn waa jidhay in la yidhaahdo neef hebel awliyada loo calaamadiyey, Sheekh Cabdulqaadir baa loo calaamadiyey. Si fiican baan ugu xusuusana iyadoo la leeyahay neefkaas maaragtay awliyadaa iskale oo lama taaban karo. Waa ka qof baa xanuunsanaya, neefkan shiikhaa loo xiraa la leeyahay. Hadduu qofkaas caafimaado shiikhaa loo qowracaya. Warso haada lishurakaaina maa maxay kaga duwan tahay? Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala xumaantooda markii la sheegaya, famaa kaana lishurakaaihim, shurakadooda waxay u magacaabeen oo ay siiyeen, falaa yasilu, marna gaari maayo, ila Allah, ilaahay xaggiisa. Wixii ay shurakadooda siiyeen qayb ka midi, qaybtii ilaahay ay siiyeen hadday ku leexato ama xaggeedii ay aado, waa ka soo celinayaan markaba. Waxay leeyihin waxooda lama taabtaan weeye. Wamaa kaana, wixii u ahaaday ay siiyeen iyagu, lilaahi, ilaahay ay u yeeleen oo ay u magacaabeen, fa huwa isagu yasilu, wuu gaaraya, ilaa shurakaa'ihim, ilaa nasiibi shurakaa'ihim, shurakadooda waxay siiyeen waa gaarayaayo. Wixii ilaahay u magacaabeen qayb ka mid a hadday xagga ku dhacaan, waxay leeyihin ilaahay waxba ugama baahno oo waxba u celin mayno. Allah wuxuu yidhi saa waxaa xumaaday maa yaxkumuun, kuwa waxa ay xukumayaan. Saa'a waxa ugu xumaaday maa yaxkumuuna, waxa ay xukumayaan, xukmuhum haada, xukunkoodaasa ugu xun. Wixii ilaahay uu siiyey oo ilaahay uu abuuray qayb ka mida markii asnaam aan waxba kala ogeyn ay siiyeen. Allah wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas kuwaas xumaantaa loogu qurxiyey wixii ilaahay siiyey inay kala qaybiyaan, sidaas kuwaas loogu qurxiyey ayay zayana, waxay u qurxiyeen, likathiirin, in badan oo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, qatla awlaadihim, caruurtooda layntooda yaa u qurxiyey. Zayana faacilkeeda halkaasuu tegey. Shurakaa'uhum, kuwa ilaahay ka sokow ay caabudayaan iyo shayaadiintoodii ayaa waxay u qurxiyeen caruurtii iyagu ay dhaleen inay dilaan oo ay xabaal nololiyaan, liyurduuhum, si ay u halaajiyaan, meel daran si ay uga tuuraan ay u halaajiyaan, iyo waliyalbisuu, inay ka qasaan, inay ka kharibaan, calayhim, korkooda, diinahum, caqiidadoodii inay ka kharibaan iyo diintoodii darteed. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, sidaa ma yeeleen. Ilaahay baa u daayey oo u qadaray subxaanahu wa tacaala markay iyagu doorteen. Fadarhum, ka tag rasuulkii ilaahay, iska daa iyaga iyo wamaa yaftaruun, waxa ay ku been abuurayaan ilaahay isu daayo, isaga tag, ilaahay baa ku ciqaabaya. Halkaana mar kale ilaahay wuxuu ku eedeynayaa nimankii gaalada ahaa shayaadiintoodii iyo kuwa ilaahay ka sokow caabudayeen inay gaarsiiyeen inay ka yeelaan caruurtii aad dhasheen laaye. Maxaa yeelay faqri bay idinku keenaya, ceeb bay idinku keenaya, wax idin tari mayaan. Waa kan markaasuu ilmihii uu dhalay ninku intuu soo qaado isagoo nool gabadhiisii ayuu dilaya, laakiin la isaga hari mayo. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Wakadaalika, sidaas kuwaa xumaantaa loogu qurxiyey wixii ilaahay uu siiyey inay sidaa u kala qaybiyaan ayay zayana, waxay ugu qurxiyeen, likathiirin, in badan oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, qatla awlaadihim, caruurtooda layntooda, shurakaa'uhum ayaa u qurxiyey. Ama kuwa asnaamta waardiyeynaya ha noqde ama kuwa shurakadooda laftigooda. Maxaa yeelay waxa kan shaydaanka in la caabudo asnaamtan yaa sabab u ah? Dee shaydaan baa sabab u ah, shaydaan baa faray. Marka sidii shurakadii iyagoo faray baa laga dhigaya, laakiin waxaan faraya waa shaydaankii dadkan yidhi ilaahay ka suko wax kan caabuda ayaa amarkan iska leh. Maxayna sidaa ugu qurxiyeen? Liyurduuhum, inay halaajiyaan darteed ee shurakadu kuwaas ay u qurxiyeen carruurtooda inay laayaan, iyo waliyalbisuu, inay ka qasaan, calayhim, korkooda, diinahum, diintoodii. Walow shaaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, sidaa ma yeeleeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qadaray, laakiin iyagaa doortay, markaasaa loo daayay. Fadarhum, ka tag rasuulka ilaahayo iyaga iyo wamaa yaftaruun, waxay been abuuranayaan iska daa, ilaahay baa ka abaalmarinaya. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختمك.